Siisaan?
Wallahi lacag aad u tiro badan baanu siinaa. Dee anagu waxaan hadda lama sheegi karo, waa kole waa nin reer SSC.
Annaga shaqa cusub baa noo dirtan ilaahay.
Wixii arag wallahi wixii anagu maya xogta macnaha muhiimaddu waxa weeye inuu nala shaqeeyo, arrimaha gobolka ka jiro xalliyo. Haddii ifan eeg, waxaanu anagu aaminsannahay inaanu deegaankan dadkeedu wada degan way heshiinayaan. Berito waxaan rabnaa marka ninka xaggaa noo qaabsalaanayo inuu yahay, isagana mashruuc weyn baa ugu jira. Annaguna ma soo noqonayno SSC ka tanaasul, annaguna ku tanaasuli mayno, magarata SSC da iyadaanu ahaanayna. Marka Habar Jeclo hadda Maxamed Yuusufka, ninka Habar Jeclo oo Caynaba aan usoo magacawnay, waxaan rabnaa inuu nagala shaqeeyo hadhowto xuduudaha markii laysku furo, inuu dhinaca wixii mas-uula uu noo qaabilsanaado.
May Wallahi bile waxaad maqlaysaa isbuuc gudaha hadduu jiro baad maqlaysaa qof baa madaxa loo duubtay, ilaa madax duubashada inuu shaqadeena noo soo dagaalka.
Idinkaa dadka madax duubad ku leyn jiray, ma madax duubadkii baa duub bilaabaysaa marka?
Haa, madaxu baan u duubanana haye.
Wallahi waa reer Yoonis saan maqlay.
Imise naag baa idinla shaqaysa oo Isaaqa?
Naaguhu waa badan yihiin, xitaa Ceerigaaba dad baa noo jooga oo aad u tiro badan oo magaalada gudaheeda iyo waxa ka jira waanu la soconaa. Inaad dhaqdhaqaaqa kasoo xaggaa ka jira waanu la ogna, magara dumarku meel walba way joogaanoo dee shaqadu waa dowladuhu wax badan bay sameeyaan. Adiga laftarkaaga nagu mashquuline, waxaan ku niri waxa Burco ka jiraanu ognahay caawa gudaheeda marka.
Ma eeg, halkan waa xuduud moog, halkan waa macnihi gobolka Sool bay ka tirsantay magaalada Caynaba, ma fahamtay?
Dee Habar Jeclo sow halkaa xuduud ka yeelan mayno. Waxaanu rabnaa inaanu kastam ka samayno, wax la isugu gudbiyo, ma garat? Marka dee waa inaan guddoomiye gobolka Caynaba helnaa, nin xaggaa nala shaqaynaya aanu aaminsannahay, danta iyo interestigaanu leenahay iyo wixii xaggaa naga gala aanu u dirsan karno, noo soo fulin kara, waa inaanu helnaa, ma garat? Annagu cidna noo laale dhihi mayno, cidna noo soo dil dhihi mayno, laakiin waxa weeye in, ma garanaysa, hay'adda la wada shaqaysto, ma garat?
Oo markaa ileen dowladdu calan bay leedahay, soo maha? Dowlad walba calan bay leedahay.
Dee hadday Calan leedahayna, calanka hadday leedahay maxay? Inta aanu calanka iyaga ka taagayno dee wuu sii shaqaynayaa ninkani. Muhiim maaha hadda calanku, calanka iyo waxaas iyo inaada dhib male.
Haye.
Yaa haboon.
Maya, annaga imika horta shaqaad noo dirteen.
Wallaahi reer Yoonis weeye ninkaas.
Maxamed Yuusufkaana Qoray imika qoray hablo badan xitaa inay jiraan waa maqlaynaa.
Maya, dee wax badan inaad hadda waxaad moodaysaa anu hadda dad cidlaa miyaan iska joognaayo, ilaa sistamadu way isku dhex jiraanoo wax badan baa jira. Xaggaa qaabi baa naga jirta. Waad arkaysaa ee dowladda Cabdiraxmaan Ciro meeshii isku furan bay ka dhigtay, huwantii gudaha iyo huwantii dibaddaba way keentay. Dee meeshii waa nimankaas awalba Soomaali bay iska aaminsanaayo. Jabuuti waa kan hadda aaday oo Cabdiraxmaan Ciro Jabuuti waa u yeedhay oo arrimihii waxaa lagala hadlayaa inuu baarlamaanka soo socdo ee Somaliland laga soo xulayo isagu soo xulo. Jabuutina way ka wada hadlayaan nimankaas, Samaroonka iyo Ciisena Ismaaciil baa soo xulaya, xaggana la keenayaa. Arrimo badan baa laga wada hadlayaa. Arrinka maxaabiista way ku jirtaa, SSC Khaatumo iyo hawshooda si loo dhammayn lahaa. Waxa weeye arrinta magaalada, wax badan baa ku jira inaade. Marka idinku qoladiina Habar Jeclo dee isagaa idinka wakiilo, Ceel Afweyn baad kusoo shirteene, ninka ku daba fayla habboonay inaadeer.
Ma ninkan Maxamed Yuusuf?
Maya, Cabdiraxmaan Ciro ku daba fayla wixii idin keeno nabad iyo colaad ya.
Horta Cabdiraxmaan daba faysan hadda waa madaxweynaha qaranka, kaas waa madaxweynihii, waa sharcina ku daba faylo madaxweynaha. Waan taageersannahay, waan taageeri doonaa. Somaliland waa dowladeedii, laakiin nafarka tuugga ah ee halkaa dhex marmaraya ee raba inuu anagana naga mid noqdo, idinkana idinka mid noqdo, kaa isagu waan soo qabanana.
Dee inaadeer maxaa ku diidaysaa? Ninkan waa nin muwaadina, waa wiil reer Yoonsa, waa nin Habar Jeclo ah, ma aha xitaa sheegatada, waa nin magaciisa muxuu ahaye Muuse Abakora. Maxaad ku haysataan? Annaga kuwa Hargeysa naga joogay miyay ku dhibayaan inaadeer? Indha indha iyo sawka idin joogaba, maxaa annaga hadda ku sheeganaysaan wiilkan? Dhibaatada ina haysa maxay tahay? Hadduu shaqaysanayo oo aan mushaharkiisa u diray, maya, haddaanu mushaharkiisa u dirayno.
Qofna waa horgal. Inaad qofna waa qof horgala, qofna waa qof qarannimo aaminsan. Ninkan indha indho nin horgala maaha, waa nin qarannimada Somaliland aaminsan.
Dee wiilkan aan kuu sheegay waa nin SSC hadda aaminsan.
Somaliland waddan jira aaminsan, wax akhristay.
Xitaa wuxuu aaminsan yahay in Caynabo ay SSC ka mid noqoto, maadaama ay Somaliland waxba u qaban weyday, maadaama, ma garanaysaa, magaaladii aan lala hadhay. Hadda waxayba idinkama soo galaan idinka, maxaa hadda ku falaysaa marka?
Ma Somaliland wax naga soo gelin?
Ha, maxaa idinka soo gala inaade? Waxaan Intaa yaroo raashinka oo askarta loo keeno maa waxaan ciidan ahayn miyaa la idin soo mara? Wax kale idinma soo maraan, dhaqaalena meel kale idinkama yimaado. Dadka masaakiinta aanu ognahay wey inaad anaa hadda ayaan dhoweyd Caynabo isbitaalkii laydinka dhigayay, anaa ayaan dhoweyd laylahaa ku soo daro qaadhaanka soo bixi. Aan maalin dhoweyd qolo ka hadlaysa, war ma ku darsadaa? Ila niman reer SSC, niman reer SSC aan idin aaminsanahay.
Yaa oo qaadaan kale waaba bixisaa miya? Oo imika waxda Dhulbahanta meesha waa dhisanaa miya?
Waa dhisaynaa, waddooyin baan idin samaynaynaa, mashaariic baan idin keenaynaa. Idinku maxaa idin waalayd ya?
Yaa, oo meesha waaba nalaga wareegay, haye.
May wallaahi dee hadda Hadda maya, dadku waa isdhexgal bulsho badan baa jira.
Qaaraamadaas kala bixisaanba.
Idinka laftarkiinu hadda dee xaaladii waa soo fahmaysaa.
War Cabdikariinow, war Cabdikariinow, shiinihii shiinihii ma Ma garanaysaa shiinihii?
Qaado inaadeer, qaado inaadeer quruxay.
Ma garanaysaa shiina baahanihii? Shiina Haa, shiina baahan, oday yar ee dhagaha laabuu isla soo sawiray dee.
Shiino Culey baa. Inaadeer, ninkaas waa nin YouTuber ah, waa nin dhallinyaro ah. Anuu hadda dee kollay aragtiduu aaminsan yahay aragti isaga u kooban weeye. Waxaana hadda maagitaankiisa caydiisu ina tari mayso. Dee wax uu hadda aaminsan yahayna ninkaasi ma jiro. Waa nin garanaysaa dee.
Jawaan buu la soo degay, jawaan buu la soo degayoo markii uu ka soo degayay garoonka jawaan buu la soo degay, yacni jawaankaaba wuxuu kusoo ridanaya, ma garan.
Maya, dee waa nin iska YouTuber inaadeer, YouTuberna meeshuu doonuu tagaaye. Adigu hadda waxba ha isku dhibin. Ninkaas anuu nin dhalinyaro ah aan aqaana, meeshiisa ka tagay ma garaad.
Ah, wallaahi billah.
Ya. Ha, adigu ninka adiga waxa weeye wiilkani dee siyaasadna kama shaqeeyo, waa nin iska dhalinyaro eh. Maxaa idinku ka haysataan? Idinku suldaanna ma bahalkeerna ma hayste ya.
Ah, isagoo madhanu kasoo noqdaan ka yaabaya ayuu de ka xidha, kolkaana wuu ka xidhanayaa dee.
De waa iska qofku siyaasi de maaha inaad dee youtuberadu dee ciday doonaan bay maagaane, isagoo anagoo hadda dhib uma arkay, ama ha ka xidha ama ha iska daaye.
Laakiin ma baahana dhib yahay ka dhib mala, kaasi dhibba ma lehe.
Inaadeer, anigu hadda waxa weeye waxba maagmayna, wiilku waa wiilkeennii, dhib ma lehe. Waxaad samaysaa arag
Isku xaaraha wuu isku xaaray.
Aragtida uu aaminsan yahayna aragti sidaa usii fogmaay, aragtina ma uu aaminsana, isagu meesha uu iska tegey. Dee ama qolkiisa ha ku kala kacsade ama views ha ku raadsaday ama bahalkeer ha ku raadsaday, laakiin qadiyad uu reer Warsangeli ku metelona ma jirto.
War heedhe.
Waa shakhsigaa iska socda, ma garat? Hadda Jermaniga inoo yimi miyaa la dhihi karaa Habar Jeclaa la socotay? Maya, waa nin dhalinyaro iska youtuber u ah iyo Facebook iyo dadka isticmaal u ah. Haddana Hargeysu joogaa, deegaankiisa buu ku noqon. Marka wax weyn hadda ma arko anigu ninka dhalinyarada. Qofka qadiyadda unbaa muhiima. Qadiyadda qof walba wuu ogyahay inuu dee wixiisa qabo, laakiin haddana kaftanka iyo siyaasaddu waa kala duwan yihin ya.
Maya, kabtankiisa waa sax, way kala duwan yihiin dhalinyarada.
Marka waxba
Dadka youtuberka maalinba meeshay doonaan bay ayay ku kacsadaan oo Markuu qof maagayo dad badan baa daawanaya.
maraane haa.
Marka iska dhalinyarta iska siyaasadna waxba kama garanaya, waa iska dhalinyaro youtuber.
Haa.
War waxaan ku weydiinayaa horta de gobolkan Sool haddaad gobolka oo dhan qaadatid, iminka haddaad gobolka dhan haystaa oo dee magaalada soo ku darsatid, horta wixii adiga lagaaga baahnaa weeye. Laakiin annagu waxaan kuu sheeganaa keliya haddii nafar Habar Jecli ama calankiina soo qaado ama uu dhaho Khaatumaan aaminsanahay, annagu halkaa waxaad dareemi doontaa madax duubis inaad aragtay dad badan oo dhintay madaxaan u duubanay.
Aniga
Xitaa anagu si caadi uma dilano, habeen madow baa madaxa xabad kaga dhufaana.
Maxaa macnaha u dilaysaan inaadeen marka habboon?
Kii sheegtaba dee kii dhaqaaqa dhegta soo qabo.
Maxaa keenaya habboone? Ile maamul weeye, maxaa inta dadka u laynaysaan?
Yaa.
Maxaa u laynaysaan? Wixii Laascaanood aad ku samaynaysaan halkaan haddaa ka bilowdaan soo wareer maaha?
Dee maya, ee gobolkan Sool idinku waxaad leedihin caasimadiisa, annaguna waxaan leenahay caasimad ku-xigeenkiisa. Caasimad ku-xigeenku halkeesay ahaanaysaa, calan naga taagi mayso.
Waaye de maxaa haddii iyagii dadkii ay rabaan oo dadkii ay nala socdaan, ile dadka waxba iskuma aanan hayne, maxaa jira inaade?
Dowladda Somaliland baa idinla hadashay. Dowladda Somaliland iyo maxay maamulkiinu heshiis bay wada qaateen. Maxaabiista waa la isdhaafsanayaa. Markii hore waxaa tahay maxaabiista waxaan kala hadlanaa Faysal Cabdi Bootaan. Faysal waa idinka yidhi waan soo deynaynaa. Sheekadu way dhamaatay, ma wax kalaa jira?
See loo soo daynayaa?
May, waa laga wada hadlayaa.
Faysal la sii dayn maaye.
Ma iyagaa yidhi dee anagu kamaana yeedhsin, iyagaa yidhi maxay sideedii sideedii maxbuusta la hadalnay ee dowladda ee dowladda inaad siiso ilaa adigu ma maamushida dowladdiina ma dowladda idin maamusha mise adaa maamula?
Faysal iyo odayga kale maarata saraakiisha eeg saraakiisha lama sii daynayo, lama sii daynayo xabiibtiyey. Gooja cadda, gooja caddaa la geynaya, gooja caddaa la geynaya welibana.
Naa Gooja Cadda intii la geeya aabahood lagu wasayaa, la tooganaya.
Yaa.
Waa la tooganayaa in adeer kuwaas lama sii daynaya aabahood baa lagu wasaya.
Na adigu ma toogan kartide adiga.
Aabahood
Maxay ahayd waxaa halkaa inaad waxba ma toogan kartide, raggaasaa yidhi, anigu maan idinkaa yidhi.
Intii la toogtaa weliba Gelinaya maaragtay.
Idinku iskama war haysaan.
Xabad baa dabada laga gelinaya, waad arki doontaa, lama sii daynayo.
Abay iska war haysan horta. Maya. Baya, sidaa idinku maydan odhanine. Marka hore waa iska war haysaan baa fiicane. Marka albaabka in la furo meesha yare guumaysiya halkan aan oogna in la isku furo, warkaasna waan maqlayaa.
Una iska riyooda baa ku yidhi, iska riyooda lama sii daynayo.
Marka haddii dowladda iyo idinku heshiiseenba, maxaa Habar Jecle iyo ka rabtaan iyo maxay ahaydey meesha la yidhahdaa Caynabiya, hawsha maxaa hawsha idinka dhex yaalla?
Dee waa caadi inaad xidhiir baan yeelanaynaa de.
Waa xiriirka idinkama yeelane.
Xidhiirku waa caadi inaad meel walba waa ka jiraa dee habboon. Adu miyaa ka soo horjeedaa?
Iminka su-aal baan weydiinaya, su-aal dee, laakiin si daacad aad iga jawaabtid. Cabdiraxmaan Ciro iyo ninka la yidhahdo Firdhiye sababtay u kulmayaan maxay tahay? Sababtaasaana weli taasa iga dhaadhicaya, sababtay u kulmayaan maxay tahay?
Habboon, wallaahi bilaahi tallaa inaad idhi weydi waxaa laga wada hadlayaa inaad macnaha eeg, maalin dhow idinkuma mudaharaadeen iyadoo maxaabiistayadii lanoo sii wada daynayo, sawtay Habar Jeclo mudaharaaday oo dhowr iyo 30 qof ka dhaawacmeen oo saddex ka dhinteen. Maxaa idinku mudaharaadayseen maalintii dhoweyto? Inaan weydiinayaa dhibaatada idin haysa maxay
Iyo horta dee mudaharaadkaas waa run, khalad bo horta si khalad yar baa dhacay. Dadkii mudaharaadii waxay mudaharaadeen ciidamada qaranka ee xidhan, laakiin ciidamadii qaranka kale ay la dagaalameen. Marka waxaasoo kale wax fiican maahayn dad iyagoo ciidanka qaranka u mudaharaadeen ciidankii qaranka inay la dagaalamaan khalad bay ahayd. Marka meesha isku dhac baa yimi, waa run. Hase yeeshee hadda maxay ahaydey, maxay isbedelay? Anigu waan la yaabanay ilaa hadda Firdhiyihii waxa wada kulmaya iyo Cabdiraxmaan baa halkaa isku soo raaligelinaya.
Ha.
Sheekada ma fahmin.
Inaad dee horta eeg meeshan mataqaanaa, meeshan waa sidii laba maamul baa loo wada hadlayaa. Intaa yaroo Ceeri Gaaba nimanka Hartiya iyo idinka naga dhexaysana waynu ka heshiinaynaa. Nin walba deegaankiisu aaminaya, waa intaa. Cid hadda cid khasbaysana ma leh, waa intaa. Marka Cabdiraxmaan Ciro maanta annaga xoog naguma keeni karo oo wax noogaga qaadi maayo. Yaa annaga cidna hadda xoog wax nagaga qaadi mayso. Marka waa khasab in la wada hadlo, laysoo hor.